Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa xildhibaanada guud ee qaranka. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa maayarka aanu martida u nahay ee aanu ugu nimi Laascaanood iyo xildhibaanadiisa waa ka salaamayaa. Intaa markaan ka gudbo, waxa weeye hadalku waa dhan yahay, waxba kama harsana. Ugu horreyn waxaanu la dareennahay ummaddayada reer Sool, ama Dhulbahante ha noqdeen ama Fiqishini ha noqdeen, la dareen baanu nahay. Iyagaana doortay kursiga, iyagaana keenay. Waxay qabaan dhib ay dhibta ay qabaan waa la qabnaa. Waxaanu se idiin sheegaynaa, waxaanu jecel lahay oo aanu rabnaa inaynu ka wada shaqayno magaaladeenna iyo gobolkeenna sidii aynu u dejin lahayn oo nabadgelyo ugu soo dabaali lahayn ayaa annaka iyo idinkaba laga rabaa. Hadalku waa dhan yahay, wuxuu ku urursan yahay intaa xildhibaan Casoowe inoo akhriyey iyo maayirka Laascaanood, intaasuu ku urursan yahay. Inahaasaanu kusoo gebagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan la qabnaa baaqii uu jeediyey xildhibaan Casoowe iyo maayarka degmada Taleex, maayarka degmada Laascaanood. Taasaanu la qabnaa, taageersannahay, shacabkaygana la dareen baanu nahay. Nabadgelyada iyo horumarka in la ilaasho degmada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool baanu qabnaa, waana ku taageersannahay.